Qisadani waa qiso yaab leh. Haddaadan rumaysanayn, waxaa kula talinayaa inaad akhridid buugta ay ku qoran tahay qisadani. Waxaa jiri jiray nin kalluumaysato ah. Kalluun ayuu maalin kasta badda ka soo qaadi jiray, kadibna xaafadiisa ayuu keeni jiray si ay reerkiisa u karsadaan. Maalin maalmaha ka mid ayuu xaafadii kalluun keenay. Kadibna markuu badda ka keenay, islaantiisoo kalluunkii jarjaraysa ayaa waxay calooshiisa kalluunka ku aragtay diamond ama luul bay ku aragtay. Kadibna waa ay yaabtay. Waxay la hadashay ninkeeda iyadoo ku leh, "Waxaan ka helay lulu, diamond baa ka helay kalluunka dhexdiisa." Ninkii baa yaabay oo yidhi, "Maxaa tidhi?" Waxay tihi, "Kalluunka dhexdiisa waxaan ka helay markaan jarjarayay lulu ayaan ka helay." Kadib ninkii ayaa rumaysan waayey. Markuu arkay waa uu qaaday, wuxuuna ula tegay nin taajir oo deriskooda ah. Kadibna ninkii taajirka markuu ula tegey, ninkii taajirka ayaa intuu yaabay buu yidhi, "Anu lacagtan haysto oo dhan lu'lu'an ma goyn karto, oo yacni lu'lugan ayaa ka qaalisan hantidaan haysto oo dhan. Laakiin waxaa kugula talinayaa inaad aadid nin magaalada degan oo boqor ah, kaas ayaad ka helaysaa lacag badan, isagaa hanti badan haysta, isagaana kaa iibsanaya." Ninkii diamondka helay wuxuu tegay nin ganacsato ah oo joogay magaalo u dhoweyd. Kadib ninkii ayuu aga sheekeeyey sheekadii. Ninkii ayaa ku yidhi, "Wallaahi walaalow, anigu diamondkan ma iibsan karo kowdhe, lacag lagu iibsan karo anigu garan maayo, laakiin xal baa ku haya." Ninkii baa yidhi, "Xalka ii sheeg." Kadib wixii waxaa u tagtaa ninkan magaalada xukuma, isagaa kaa iibsanayay. Kadibna ninkii diamondka helay wuxuu u tegay ninkii magaalada xukumayey, wuxuuna rabay inuu galo qasriga. Kadib qasrigii ayuu galay, wuxuuna u tegay ninkii magaalada maamulayey. Ninkii magaalada maamulayay ayaa ku yidhi, "Waxaad haysaa shay aad u qaaliya, lagumana iibsan karo lacag, lacag u dhigantana ma jirto." Kadibna ninkii boqorka ahaa oo magaalada maamulayay ayaa ku yidhi, "Baashan in badan ayaan raadinayay, aadna waad u mahadsan tahay, laakiin anu garan maayo sidaan kaaga iibsado, sababtoo ah baashan lacagteeda anu ma goyn karo. Laakiin hal khiyaar baan ku siinayaa. Waxaan ku siinayaa khasnadeeda khaaska ayaan kuu fasaxayaa, 6 saacadoodna waad haysataa, halkaasaad 6 saacadood ku jiraysaa, waxaad rabtidna ka soo qaado, intaasaana kaaga iibsanayaa diamondkan ay keentay. Kadibna ninkii kalluumaysatada ahaa ayaa ku yidhi, "Warniyo, 6 saacadood anigu waa igu badan tahay, nin kalluumaysata ah baan ahay, baddaan intaasoo kalluun kaga soo saaraa dhowr saacadood, marka 6 saacadood waa iga badan tahay, yaanan diamondkaago dhan kaa qaadanay, 2 saacadood iga dhig." Boqorkii ayaa ka diiday, "May, 6 saacadood ayaad haysataa ee waxaad rabtid ka soo qaado." Kadib ninkii ayaa soo galay khasnadii khaaska ahayd ee boqorku iska lahaa. Kadibna ninkii markuu qasrigii soo galay ama khasnadii boqorka, waa uu yaabay, wuuna rumaysan waayey wuxuu arkay. Ilaa weligii waa nin kalluumaysata aan weligii waxba arag. Biyo cad iyo biyihii milixa lahaabaa indhaha ka tuuray. Kadibna waa uu yaabay, dhinacyaduu eegay. Kadibna wuxuu arkay khasnad weyn oo loo kala qaybiyey saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa ka buuxa dahab, qaybta koowaad waxaa ka buuxa dahab iyo lu'lu iyo dheeman iyo fido iyo wax kasta waa yaalaan. Qaybta labaadna waxaa yaala furaash raaxa oo xariir ka samaysan, markaad dhinaciisa saa u eegtid bay hurdada kugu soo dhacaysaaba. Dhinaca saddexaadna waxaa yaala cunto, wax kasta ay naftu jeceshahay. Ninkii kadibna naftiisa ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "War ma adoo kalluumaysata abaad 6 saacadood waa kaa badan tahay kowdhi, 6 saacadood wax ka yarba waxaan oo dhan ku guran kartaa. Marka ka waran haddaad iska seexatid cuntada intaad ka dheragtid, furaashka raaxada leh haddaad seexatid ka war?" Ninkii kadibna waa uu cuntadii buu ka dhergay. Kadibna ninkii kalluumaysatada ahaa ayaa yidhi, "War niyo, ka waran haddaad cuntada ka dheragtid, 6 saacadoodna waad haysataa, waqti badanna waa ku harsan yahay. Bar ka waran haddaad cuntada ka dheragtid sidaad energy badan aga heshid, kadibna aad waxaanoo xoolaa u qaadatid? Ilaa adoo gaatisan waxba ma qaadan kartid, ma qaadan kartid." Ninkii 2 saacadood ayuu cunto cunayey. Wuxuu cunay wax kasta ay naftiisu jeceshahay, ilaa waa nin maalin kasta kalluun keliya soo heli jiray. Kadibna isagoo waddada ku jira ayuu wuxuu soo maray qaybtii saddexaad ayuu kasoo cunay cuntada. Isagoo qaybtii koowaad oo diamondka iyo dahabka iyo fidada usoo socda ayuu jidka wuxuu kusoo maray furaashkii oo qofku markuu saa keliya hal mar u eego ay hurdada kusoo dhacaysay. Kadibna wuxuu is yidhi, "War cabaar iska seexo, cuntana waa soo cuntay, cuntadana ku naso saad energy badan u heshid, kadibna aad waxaan hantiya meesha taaloo dhan aa u qaadatid." Kadibna waa uu tegey, waana uu seexday. Markii horena wuxuu isweydiiyey, wuxuu yidhi, "War miyaa waalan tahay? 6 saacadood anuma nacas baahay markaa 6 saacadood khasaareynayo?" Kadibna 2 saacadood ayuu ka dhac. Kadibna waa uu seexday, dhowr saacadood ayuu hurday. Kadibna isagoo hurdadii dheereed ku jira ayuu wuxuu maqlay, "Warkac, waqtiga waa kuu dhammaaday." Kadibna waa uu booday, hareeruhu eegay, waana la qaaday. Waxaan lagu yidhi, "Waqtiga waa kaa dhammaaday." Kadib wuxuu yidhi, "War miyaa waalantiin? Xagee iig wadaan? Waxba ma qaadanay, maxayna ka khaldaniyo?" Kadibna raggii labada nin ayaa ku yidhi, "War miyaa waalan tahay? Waxaa tahay nin aan caqli lahayn, kamana fekertid ilaa waxa kugu hareeraysan, waxa kugu hareeraysan unbaa ka fekertaa ee wax kale kama fekertid. Waxaana ku waalan tahay? 6 saacadood baad haysatay, waxaa sameyn lahayd cuntada halka ku cuntay cunto ka macaan baad bannaan ku cuni lahayd, furaashka halka ku seexatay furaash ka fiican oo ka qaalisan baa xagga ku seexan lahayd, oo waqti raaxa leh oo kugu filan baa seexan lahayd. Miyaa waalan tahay? War ninkii qaada. Wuxuu yidhi, "War iga daayay, miyaa waalan tahay? Xabadna uma qaadan waalantiin." Waxaa u malaya ninkaas hadduu wax qaadan lahaa maanta Soomaaliya o dhan ba waa iibsan lahaa. Kadibna waa la saaray, boqorkii ayaa loo geeyey. Boqorkii ayaa iga saara ninkan, miyuu waalan yahay? 6 saacadood dhan baa siiyey, war waxa maxaa ka khaldan buu yidhi. Kadibna ninkii waa uu baxay. Kadib qasrigii waa laga saaray. Sheekada muhiimadda aga socnay intan ayay Ahayd. Ma arkaysay lu'lu'i quruxda badnaa? Lu'lu'aas waxa weeye waa ruuxdaada, sababtoo ah lacag laguma goyn karo oo wax iibsan kara maba jiraan adduunka, maba yaalaan. Ma arkaysay jawhartii iyo khasaa'intii meesha taalay? Waa adduunyadii iyo si u weyn tahay, ma aragta? Waa adduunyadii iyo wixeedoo dhan weeye. Haddaad aragtay jawaahirtii meesha taalayna, waa camaashii saalixadda ahayd iyo wixii meesha qurux taalay oo dahab iyo wixii haddii aragtay arkaysay, wixii meesha yaalay acmaal saalixa ah. Furaashkii arkaysayna wuxuu ahaa qafladii iyo mooganaan, sababtoo qofka hadduu seexdo waxba ma xasuusan karo, wax kasta waa ilaawaya. Haddii aad aragtay cuntadii iyo waxaasuna waa shahwaad. Marka walaal, adigan qisada dhegaysanaya, ma garanayo qofkaa tahay, laakiin waxaa garanaya inaad tahay qof wax faa'iidaysanaya. Aad baad ugu mahadsan. Ku oran lahaa, adduunku waa maalmo yar, yaanay ku sirin maalmahan adduunka dhaldhalaal ee walaal aakhirada waaraysa u shaqayso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay:
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.